Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta goordhoweyd ku geeriyooday madaxweynihii Khaatumo Professor Cali Galaydh. Geerida waxaa u xaqiijiyay telefishinka bulshada ku-xigeenka maamulka Cabdilaahi Calanuug. Masar Calanuug, soo dhowow.
Waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa naga baxay naf qaaliya, kulli nafsin daa'iqatul mawt, waa la wada dhimanayaa. Maanta waxaa u taalla tacsi ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer waqooyi iyo reer Khaatumo, khaas ahaan annaga oo ah uu la shaqaynayey ee uu madaxweynaha u ahaa.
Muddooyinku Professor Khaliif waxa uu ku dalka Itoobiya, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ee balkiisa maxaad nagala socodsiin kartaa si xanuunkan geerida sababay waxa weeyaan uu ku yimi?
Qof waliba wuxuu leeyahay waqti oo dee kitaabkeeda ku qoran tahay lagu leeyahay kulli nafsin daa'iqatul mawt, yani lama odhan karo xanuun waa waqtigii baa dhammaaday, timekii baa dhammaaday, ee juucjuuc iyo dee jirri waa iska jirtay, laakiin Ilaahay waqtigiisii buu ka dhigay madaxweynihii Cali Khaliif marxuum, Allah u naxariisto.
Wax xanuun oo mowso maaha markii hore Itoobiya uu tegey, mowtul qaflun baa arrintaasi ay ahayd.
Adeer, xanuun muu tegin, xanuun muu tegin, wuxuu u tegey waxoogaa tasho iyo wadahadal iyo shirre uu ku lahaa Ababa labadaba. Wax xanuun ma jirin oo Cali uu ugu tegay ama marxuum Allah yarxame madaxweynihii, Allah u naxariistee.
Haatan aaska marxuumka ma xaggaasaa lagu aasayaa mise waxaa loo soo qaadaya dhinaca caasimadda Somaliland?
Adeerow, ninkani waa nin Soomaaliyeed, waa nin meel weyn ka soo gaadhay, waa prime minister Soomaaliya. Soomaaliyana waxay leedahay adeer caasimad la yidhaahdo caasimadda Muqdisho. Kolley dee dowlad baa aasaysaa adeer, dowladdii uu lahaa, calankii uu huwanaa ayaa aasaysa. Waxaanan jeclahay in Xamar lagu aasi doono haddii Alla idmo, Muqdisho iyo dalkiisii adeer gacali.
Markaa Muqdisho ma idinka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in xaggaa lagu aaso oo loo soo qaado meydka?
Adeer, dal buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, iyagaa taladiisa leh, iyagaa go'aankiisa leh. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inaan Hargeysa lagu aasayn haddii Alla idmo, oo ay lagu aasayo dhinaca iyo koonfur ama Buuhoodle oo ah meesha uu ka soo jeeda ee uu ku dhashay.
Ugu dambayntii su-aasheeda ugu Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa maamulka Khaatumo, Khaatumana Somaliland ayay wada hadal. Naxariistay professorkii waa geeriyo. Khaatumo haatan dhinacaysa.
Adeer, Cali waa Allah wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa shaksi ka mida reer Khaatumo. Dee Khaatumo waa meesheedii, dowladdii iyo wasiiradii iyo golihii baarlamaanka, golihii guurtiga, intaba waa joogaan. Wadahadalkii adeer waa halkiisii, waktigeesiisa maaha maanta. Maanta maalin siyaasadeed maaha. Wixii insha Allah waraq oo dambe haddii Alla idmo waxaan kaa siin doonaa saacadahan soo socda, haddii Alla idmo ayaan ku siin doonaa wixii ka soo baxa ee faahfaahina marka aanu go'aan ka soo gaadhno ee reerkii uu ka dhashay iyo dadkii uu ee uu madaxweynaha u ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed ay go'aansato meesha lagu aasayo madaxweynaha marxuum Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, ayaan idiin sheegi doonaa.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Sina wuxuu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Calanuug, waxaanu khadka kula xidhiidhnay.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.